Dadkan Macawisley ee ka soo baxay dadka deegaanka iyo degmada Guriceel iyo deegaamada hoos yimaada, inaan ka warbixiyo muhiimiyadda ay u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed garab istaagkeeda, muhiimiyadda ay u leeyihiin aan rabaa inaan halkan ka sheego. Dadkani waxaa weeye dadkii 18 sano la dagaalamayey khawaarijta xilligii uu meeshan ka jira maamulkii hore ee Ahlusunna Waljamaaca, dadkii deegaankan ka dagaalamayey iyada oo cid karab siinaysa ay aysan jirin, oon cirka laga karab siinaynin, dhulkana aan laga karab siinaynin, dowlad karab siihayna aan jirin. Dadkii deegaankan wakhti hore xoreeyey weeye dadkaanu, ilaa xilligaana u taagan inay xoreeyaan dalka iyo dadka iyo diinta inay xoraystaan u taagan. Xilligii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sharaf iyo karaama korkiisa ha ahaatee, uu ku baaqay in khawaarijta la iska celiyo, waxaa waaye dadkii u istaagay inay ka qayb qaataan oo wax ka xoreeyey halgankii ka bilowday degmada Matabaan ee lagu xoreeyey gobolka Hiiraan, dadkii wax ka xoreeyey oo u istaagay weeyaan. Dadkani waxaa weeye dadka meel kasta ee hadda khawaarijta lagala dagaalamayey gobolladan Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan ka qayb qaatay. Dad waxaa jira hadda qayba ka tirsan oo ilaa Xarardheere wax ka xoreeyey. Waa dad la og yahay inay dalkan iyo diintan inay difaacaan ay diyaar u yihiin. Waxaan aad ugu kalsoonahay oo aan ku kalsoonahay in aan khawaariji dhabarkooda aysan arkaynin, oo ay og yihiin in khawaarij ay ku cibaadaysanayaan, hadday dhabarkooda aragtana ay ka baqa ay og yihiin in care Ilaahay ku dhacayso. Marka waxaan ku kalsoonahay in dadkani khawaarijtu weliba aad ay uga baqayso, oo ay og yihiin dadka keliya ee kula dagaalamaya akhiitada iskana difaacaya inay yihiin. Marka maanta oo dowladdii Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabkii Soomaaliyeed oo ula dagaalamayo, waxaa alxamdulilaahi ah inay maaragtay guushu ay sii laba jubaarmayso. Waxaan aad ugu faraxsanahay awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa leh. Meeshaan hadda hubaa ka muuqdo, laakiinse midda Allah ayaa ka weyn subxaanahu wa tacaala. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo Allah subxaanahu wa tacaala guushiisa inaan cadowgan uga xorayno dalka iyo diinta. Waxaan aad ugu rajo weynahay in Al-Shabaab ama khawaarijta Al-Shabaab ay iska dhammaan doonto maanta wixii ka dambeeya, muruqmuruqdoodu inay iska soo afjarmi doonto insha Allah. Waad mahadsan tihiin. Waxaan ku kalsoonahay haddii Alla idmo in aan gaari doonno insha Allahu guul, shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba garab weyn oo muuqdo siida inaan gaari doono. Waa mahadsantihiin. Mas-uuliyiin iyo madax badan ayaa taagan meeshaan, raallaha laga noqdo, aad baan ugu fogaaday. Khayr baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.